Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Maanta ujeediin wuxuu ka bilowday muuqaalkayga anoo sii socdo magaalada aaday. Gabar abaayo laba cabaayad iga dalbatay iyo waxay iga codsatay kan gudaha laga xirto, magaciis garanka oo istreja eh. Ani soo ma gedin, waxaa dhahay kuu doonaa, diyaar waa xabiibtii. Waa baxay dhac, waa usoo dooqay saddex kalarkii ratay, afar xaba usoo gaday dhac, qaxwo iyo waxay ii dirsatay. Kaasna sawirkiisa u dir, waa ka heshay. Waxaa dhahay diyaar waa xabiibti, soo dirso. Waa kasoo usoo adeegay. Kadibna maxaa la dhahaa, waa kana anoo daalana imaaday qoraxda kuleel. Kadibna waa iskugu xirxiray, Abuukar u dhiibay. Waxaa dhahay soco, wixii delivery ee dhankaaga waa taaganahay, diyaar waa kaalaa ku duuduubtay. Aa dhahay maanta waa faraxsanahay, shaqa shaqa iga soo carfayso, waa Ilaahay kuu fududeeya shaqadaada. Wuu dhahay intuu sii maqan yahay beer iyo male waxaa ugu soo tuuray, kaale iska arag. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Markay walaalaha garabkaaga taagan yihiin saasoo kaleeto waaye. Gabdhahayga Ilaahay ha ii deysto, adduunyadana walaal uu yahay. Walaaltinimada iyo muujiseen iyo maxaa la dhahaa, aada uga mahadsantihiin. Ani dhar qurux badan, cibaayado waa idinka soo dhisay, idinkane maasha Allah waa i garab istaagteen, sidaa businesska iigu garab istaagteen. Ilaahay subxaana watacaala idin gargaaro, aadaana ugu mahadsantihiin. Waa kanahay haddana quraacdeeda kasoo tuuranaya noo faraxsan oo dhahaya maasha Allah, alxamdulilah, yaa fatax yaa rasaaq, ma fahateen? Alxamdulilah, Ilaahay oo arsaaqad waasaca oo xalaala Ilaahay hana wada siiyo, Ilaahay hanoo gargaaro. Alxamdulilah, maalin walba waxaa fiican dadaal un inaad sameysid. Qof walba calafkiisuu cunayaa. Maanta qasab ma ahan inaad dukaan leedahay ama maxaa la dhahaa inaa wax walba waxaa ka bilaabi kartaa waxaa awoodid ama meeshaa taagan tahay. Soo anigana waa ka bilaabay, alxamdulilah, Ilaahayna waa igu gargaaray oo maanta wax iga maqan ma jirto. Waa kaas malwaxayga beerka kii oo ariga koo soo gadaya meesha jabka haraya hadda u sameeyey, waa soo laabtay. Waxaa dhahay waa kaas maasha Allah, wuu isugaya. Afnaana meeshay taagan tahay, maadaama oo subaxnimo ii kacay oo ii geeyay, ana quraacdiisa uu sameeyey. Waxaa dhahay maanta anaa kusii siinaya, dhahay kaal iska arag, romantic-ga iska dhigaha, bismillah dhahay. Kadibna waxaa sameeyey timaha u marinayay, maadaama waxaa wiilal saaxiibadiisa balan la leeyahay. Waxaa dhahay kaalaa kuu kala kiciye, anile baambiir mala kinyozi, anile ku anaa wax kasta kuu kala kicinaya, kaale taaganay. Gacmihi gloves gashtay, waxaan ka cadcad kareena u mariyay. Waxaa diidaya qoorta inay ka halaabo ama madow ka noqdaa diidaa. Qolkaa soo geliyay, maadaama muraayad weyn oo dressing mirror qolka ku jirto. Kaale dhahan wax kasta kuu sameynaya, qasab waa kaa duubanaa taaganahay. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo, alxamdulilah. Maxaa la dhahaa, inta haysanin Ilaahay ha siiyo. Gabar walba walaashay waxaa idin rajeynaya nolol qurux badan, farxad badan aa idin rajeynaya insha Allah. Inta dhibanna Ilaahay dhibka ha ka qaado, inta olaada la-aanta Ilaahay olaad kheyr qabo, caafimaad qabo Allah idinku arsaaqo. Anagana Ilaahay hanoo geysto olaadeena, Ilaahay hanoo hagaajiyo, baar Allah noogu dhigo, Ilaahay caafimaad hanoo siiyo. Marka waa kaas asxaabteyda, walaalahayga, bil kheyr qabaa lagu jiraa. Ilaahay maxaa la dhahaa hanoo gargaaro. Abuukar wuu aamin la-yahay, waxaa taaganaya madax tariina noqotay taaganaya, waa ka jafooya. Marka waa kaas.
Wow, nice baby, wallahi qurux ay dhigtay, maasha Allah.
Baabileeri aniga fiican.
Yah.
Baabileeri aniga fiican.
Adiga wax walba ka fiican, ade baalbeeri maa ku gaaraya ade. Zaid wallahi, maasha Allah.
Yaa ku jaraa?
Nimaa naag lahayn saa looguma marsheeya.
Hadda shalay waxaa dhahay mogtahay guursada markaa ay dhehaysa hab maca salaami dhehaysa. Guurka dhibka ku qabtid adaa is ogaanayda.
Guur maa dhib lagu qabaa?
Guurka dhib waa la.
Yaa dhib waa? Guurka maa dhib eh? Adinkaa cirka roobka og.
Azrina soo qabtay meeshaan oo timaheeda afartii xabo u kuuskuusi kala firiqa dhantay oo marba dhinacaade. Kaalee dhahay afartan xaba iskukaa keeno. Abuukar waxaa dhahay guurka dhibaa lagu qabaayo dadka leeyihiin, maxaa ka leedahay?
Markaasuu wuxuu dhahay dadkan guurka maba arkin markay galaan ee dhihi doonaa alla khatar waaye, nimca waaye dhihi doonaan uu taagan yahay. Marka Afnaana meeshaan soo qabtay kartoonkeeda dilooshadaas caadi waaye ugu dhaas adaa iska leh, waxaa rabtidaa ka sameysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tinteeda gabadheeda waxaa ku dheh waa ka jaray mar saddex jeer aa ka jaray, laakiin tookadan waxaa taaganahay hooyo tinta mar leh kuusoo dhalato aan taariikh dambe maku ridayo, maka xiirayo, waa kuu koolinaa, khataraa ka dhigaa, waa isku kaa toosinaa. Gabar waa mana fiicna timaha inaa laga jaro, haddaa ogaaday. Hadda waa kana shaladii oo car itaabe ayaa soo qaatay, waa ku kala firiqiyay. Iyadana waa kana Afnaan waxay taagan tahay hooyo ii naxariis timahan waa ujeedaa se khatar u tahay ay taagan tahay. Marka waa kaas, alxamdulilah. Intay wax iisii fiirsanaysa Azriinna way jiiftaa. Waxaa soo qaatay shallo saliideeda dhac ha iskugu marinayaa oo u hagaaji rabaa. Taaka ma yaalo, laakiin taakada meesha ka baxda kaan sheeg marba midsa usuu qaaday way ka dhamaatay. Soo maalmihii horena waa u dadabi jiray, taaka maba soo gadin, laakiin dabitaanka dad badana waxaa arkay asxaabteeda walaaley commentiga dhaha ilmaha cunugta ma xamili karto madaxeeda dabowga ka dhaaf, ma fiicno, balaa balaa. Soo hadda saasaa iskaga dhaaf, waxaas dhahay u kuuskuus haddee ee usoo dheeraatana isku qabsamaysana hal taakaa dhow dhac ugu siinaysaa, ha iskugu qabanay. Marka waa kaas, hadda waxaa rabaa inaa u kuuskuuso oo u dabo. Intay TV fiirsanaysa iga mashquulsantaa rabaa inaa khatar ka dhigo. Marka waa kaase walaalahayga, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, dhiirigelin haddii la dhaho. Insha Allah haddana mar dhow waxaa rabaa inaa qolka Asriin iyo hadda shalay maandaraad waa baxay, sariirihii iyo wixii usoo order gareeyay waa soo dalbay. Insha Allah ada isbuucan 2 isbuuc camal way imaaneysaa. Inta ka sokeysana waxaa rabaa hadday macquul tahay hadaa guurayo waa kaas guuro horta warkiis waaba dhamaadayba. Kala iska sharaxana, rinji yaraa rabaa inaa dhac ku siiyo armaajada, rinji iska mariyo, maxaa la dhahaa qolkooda u hagaajiyo. Soo gurigana maxaa la dhahaa waa kaas iska sii degnaanaya, Ilaahay waqtiga ii qoro aa ka guura hadda, laakiin guuritaan qalbigeyga waa ka bixiyey. Keyga iska sharaxana, inaa haaman soo gataa rabaa, waxyaalo badanaa rabaa. Insha Allah muuqaalada soo socda arki doontiin. Marka waa kaase walaalahayga, laisku soo duceeyo, laisku soo duceeyo. Ilaahayna saniideeda jecesha Allah ii yeelo dhammaanteenaba, qof walba saniidiis jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Anigana muraadaa leeyahay, muraadaa macsi lahayn Ilaahay inuu ii sahlo. Igu soo duceeya asxaabteeda tihiin, ducadiina waa inoo muhiim. Aniga waa idin duceeya dhammaantiina, markaad tukatiin ii soo duceeya anigana. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah alaabta haddii la keenana waa arki doontiin, gurigana sidoo kusoo baxo waa arki doontiin. Waa kaas hadda Afnaan timaheed waaweyna uga dhigay. Cabaayadihiina waa kanaay, waxyaraa u dambeeyo, soo yaaca insha Allah. Waxaa rabaa si dhaqsi leh inaa ku dhameeyo. Ani waxaa isdhahay hadaa keentid one day kuugu dhamaanaya, laakiin alxamdulilah soo waxyaraa bahar hadda, waxa har wax badan ma aha. Anigana badanaa ma waxayeysiiyo TikTok iyo meelahaas ma geliya, anaa asxaabteeda walaalahayga YouTube-ka ay ku jiraan. Soo waa kas asxaabteeda, soo dhadhawaada. Designka rabtid sawira iga soo qaadi kartaa, WhatsAppka igu soo diray, hadduu ka yaalana waa kuu sheegaa midka ka heshid insha Allah iisoo dir iyo lambarka qaadatid hadduu yaalo waa kas, hadduu yaalana gabar walaashay ka heleysaa oo joogto Yurub. Marka waa kaas insha Allah, reer Yurub soo dhawaada. Idinka meesha bala joogtiin, haddaa Mareykanka joogtid meel walba joogtidna waa ka hele, Afrika haddaa joogtidna anaa iga heleysiin. Soo lambarkana meesha idin soo saari doonaa. Marka mar walba saasaa dhaawaan ilaaba orodaa ku edit gareeya, orodaa igu furan, ma fahanteen? Marka waa kaasee walaalayaal, soo dhawaada, gabdhahayga soo dhawaada, axbaabi qalbiyaal, waa idin jeclahay ani walaalahayga tihiin, dhiirigelinimada iyo wax walba idinku jeclahay. Marka soo dhawaada, ana wax qurux badan oo model fiican waa idin keenay, waa idin hagar baxay, soo dhankiina waaye. Marka ma fahanteen? Marka waa kaas mid walba kiili anina idinku soo celinaya, because inaa hadda makeup marsada haddii kuu sameeyo waa hesi waqti ma uu helaya, waqtiga u yar.
Soo waa kaas, soo dhadhawaada. Teeda kaleeto walaalahayga, maalmahan viewskayga hoos ku dhac weyn ku imaaday, ha loo gargaaro, kor ha loo qaado. Muuqaalkani waxaa iga caawi karo inaa like-ta ii saartiin. Like-ta waa iskaga baahanahay, hooyo Soomaaliyeed ah lii kala kiciyo walaalayaal, like-ta dhac ku sii. Aadaan mahadsantihiin, soo dhawaada.